Cristiano Ronaldo weli ma yahay halyeeygii Portugal mise wuxuu noqday caqabadda ugu weyn ee kooxda? Muddo ku dhow 20 sano, Ronaldo wuxuu ahaa xiddiga Portugal ee badbaadiya marka xaaladdu adkaato. Wuxuu jabiyay rikooro aan la tiri karin, wuxuuna dhisay mid ka mid ah taariikhaha ugu waaweyn kubadda cagta. Laakiin Koobka Adduunka 2026, dood cusub ayaa dib u qaraxday. Dad badan ayaa aaminsan in Ronaldo weli yahay hogaamiyaha Portugal, halka kuwo kalena ay sheegayaan in wakhtigii uu safka hore ka ciyaari lahaa uu dhammaaday. Su'aashu waxay tahay, Ronaldo ma dhibaatada dhaleecaynta xad-dhaafka ahba mise runtii wuxuu caqabad ku noqday Portugal? Markii Portugal la ciyaartay DR Congo, taageerayaal badan waxay filayeen guul sahlan, laakiin arrimuhu sidaas ma noqon. Portugal waxay ku qasbanaatay barbaro niyad jab leh, waxaana bartamaha dhaleecaynta lagu beegsaday Cristiano Ronaldo. 41 jirkan ayaa ciyaaray 90-ka daqiiqo oo dhan, balse saameyntiisa ciyaarta aad bay u koobnayd. Wuxuu taabtay kubadda marar aad u yar, hal xabbo oo bartilmaameed ahna ma uusan dhalin, mana uusan abuurin fursad weyn. Qaar ka mid ah falanqeeyayaasha ayaa ku dooday in Portugal mararka qaar u ciyaareyso sidii koox shaqadeedu tahay inay Ronaldo fursad siiso, halkii ay u ciyaari lahayd sidii koox isku duuban. Taasi waxay sii kordhisay doodda ah in Portugal ay weli si xad dhaaf ah ugu tiirsan tahay hal ciyaaryahan. Waxaa xiiso leh in marka Ronaldo garoonka joogo, dadka intooda badan aysan ka hadlin ciyaarta guud ee Portugal. Waxay ka hadlaan Ronaldo. Haddii uu gool dhaliyo, isaga ayaa hadal haynta noqda. Haddii uu fursad khasaariyo, isaga ayaa mar kale noqda mowduuca ugu weyn. Taasi waxay qarisay dhibaatooyinka kale ee kooxda dhexdeeda ka jiray, sida qaab ciyaareedka khadka dhexe iyo xeeladaha tababare Roberto Martinez. Dad badan ayaa aaminsan in Ronaldo uu noqday sheekada ugu weyn ee Portugal, iyadoo mararka qaar waxqabadka kooxda intiisa kale la iska indho tirayo. Waxa ka dhigay Ronaldo mid gaar ah mar walba waxay ahayd kalsoonidiisa aan caadiga ahayn, laakiin maanta kalsoonidaasi ayaa noqotay sababta ugu weyn ee lagu dhaliilayo. Dhaleeceeyayaashu waxay sheegayaan inuusan si fudud u aqbalin door cusub. Waxay aaminsan yihiin in Portugal leedahay jiil cusub oo tayo sare leh, kuwaas oo u baahan fursad dheeraad ah, halka taageerayaashuna ay ku doodaan in Ronaldo weli yahay ciyaaryahan khibraddiisu ka qiimo badan tahay tiro kasta oo da'da lagu cabbiro. Dooddan ma aha mid cusub. Koobkii Adduunka 2022 ee Qatar, Ronaldo waxaa kursiga kaydka loo diray kulankii Switzerland. Beddelkiisii Gonçalo Ramos ayaa sameeyay mucjiso isagoo dhaliyay saddexley, Portugalna waxay ku badisay 6-1. Markaas ayaa markii ugu horreysay si dhab ah la isku weydiiyay: Portugal ma ka wanaagsan tahay marka Ronaldo uusan safka hore joogin? Su'aashaas ayaa ilaa iyo maanta weli jawaab buuxda loo helin. Euro 2024, Ronaldo wuxuu ciyaaray daqiiqad kasta oo Portugal ciyaartay. Inkasta oo uu weli ahaa hogaamiyaha kooxda, Portugal waxay la kulantay dhibaatooyin badan oo weerarka ah. Dad badan ayaa su'aal geliyay sababta tababare Roberto Martinez uusan u siin ciyaartoyda kale door weyn. Waxay dareemeen in weerarro badan ay ku dhammaanayeen isku day lagu raadinayo Ronaldo, halkii lagu abuuri lahaa qorshe kooxeed oo kala duwan. Xaqiiqdu waxay tahay in Ronaldo uusan ahayn dhibaatada kaliya ee Portugal, sidoo kale ma aha xalka kaliya. Laakiin magaca Cristiano Ronaldo wuxuu leeyahay awood gaar ah. Marka uu guuleysto, dunidu way ka hadashaa. Marka uu fashilmo, dunidu sidoo kale way ka hadashaa. Taasi waa qiimaha la socda noqoshada mid ka mid ah ciyaartoydii ugu waaweyneyd ee kubadda cagtu abid aragtay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa sheekada Cristiano Ronaldo iyo muranka sii xoogaysanaya ee hareereeyay mustaqbalkiisa xulka Portugal. Waxba kama bedeli karto xaqiiqda ah in Ronaldo yahay mid ka mid ah ciyaartoydii ugu waaweynaa ee kubadda cagta soo mara. Rikoorada uu dhigay, koobabkii uu ku guuleystay, iyo saameynta uu ku yeeshay malaayiin taageerayaal ah waa wax aan si fudud loo ilaawi karin. Laakiin kubadda cagtu mar walba horay ayay u socotaa. Jiilal cusub ayaa soo baxa, xiddigo cusub ayaa iftiima, koox walbana waxay gaartaa waqti ay tahay inay go'aan adag qaadato. Maanta Portugal waxay haysataa koox tayo badan leh, balse su'aasha weli taagan ayaa ah: sidee ayay isku dheelitiraysaa halyeeygii ugu weynaa ee taariikhdeeda iyo mustaqbalka jiilka cusub? Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in Ronaldo weli leeyahay wax badan oo uu bixin karo. Kuwo kale waxay aaminsan yihiin in waqtigii yimid oo kooxda loo baahan yahay in lagu dhiso weji cusub. Labada dhinacba waxay leeyihiin dood xooggan, laakiin hal shay ayaa la hubaa: Cristiano Ronaldo wuxuu sii ahaan doonaa magac lagu doodo, laga hadlo, laguna xusuusto sannado badan kadib marka uu kabaha dhigto. Adiga maxay kula tahay? Ronaldo weli ma mudan yahay inuu safka hore kaga bilowdo Portugal, mise waa waqtigii uu door ka duwan qaadan lahaa si uu kooxda uga caawiyo qaab kale? Fikirkaaga noogu reeb qaybta faallooyinka.
Waayo waxaan jeclaan lahayn inaan aragno aragtidaada. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, ha iloowin inaad like saarto oo aadna taageerto. Sidoo kale subscribe saar kanaalka oo furo gambaleelka ogeysiinta si aadan uga maqnaan falanqeynaha, sheekooyinka, xaqiiqooyinka qarsoon iyo wararkii ugu dambeeyay ee kubadda cagta adduunka. Ku mahadsanid waqtigaaga iyo taageeradaada joogtada ah. Inta aan ka kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, saas iyo nabadgelyo.